Sheegtay in aada uga xun tahay in calanka Somaliland uu yaalo kulankii diblomaasiyiinta shisheeye uu la lahaa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta shalay ka qabsoomay magaalada Nairobi. Kenya ayaa arrintaasi ku tilmaamtay inaanay ahayn mid ulakac ah, waxayna sheegtay Kenya in mar kale xaqiijinayso inay aqoonsan tahay madax bannaanida Soomaaliya oo ay ka jirta dowlad keliya oo federaal ah oo Soomaaliyeed iyo jiritaanka qaranka Soomaaliyeed. Kenya sidoo kale waxay sheegtay in aada uga xun tahay wixii wejigabax ah ee Soomaaliya kula kulantay kulankaasi. Tallaabadan ayaa ka dambaysay markii shalay safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsana, uu ka baxay kulankii diblomaasiyiinta ajaanibta la lahaayeen madaxweyne Kenyatta, arrintaasuu kaga dacwoonayay joogitaanka safiirka ka socda Somaliland oo kulanka lagu soo casuumay lana siiya xuquuq lamida ta diblomaasiyiinta kale. Soomaaliya ayaa ka dalbatay Kenya inay tallaabadaas ay ka bixiso sharaxaad deg deg ah. Dhinaca kale, dowladda Somaliland ayaa sheegtay inay ka xun yihiin ficilada ku kacay safiirka Soomaaliya Kenya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu sheegay in bixitaanka safiirka Soomaaliya ee kulanka uu la xidhiidhay fikradaha uu ka qabay ka qaybgalka Somaliland ee munaasibadda, waxayna sheegtay Somaliland inay tallaabadaas ay muujinayso nacaybka iyo cadaawadda qotada dheer ee Soomaaliya u qabto Somaliland iyo dadkeedaba. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha.